Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi", oo macnaheedu yahay ciddii bisha Ramadaan soonta iimaanan, iyadoo rumaysan farad iyo waajib lagu leeyahay inay gudanayso, waxtisaaban, ajarna xisaabsanayso. Sidaa waxaa ku fasiray Ibnu Xajar Alcasqalaani. Waxtisaaban, go-aanna ay ka tahay in ay soonto, sidaa waxaa ku fasiray Abu Suleymaan Alkhataabi. Labada macnona laba macno oo qurux badan oo soconayo waaye, oo ah qofku inuu soomo bisha Ramadaan asagoo ixtisaab iyo ajar xisaabsi u soomayo, iyo asagoo ay go-aan ka tahay in uu soomo bisha Ramadaan, oo ah bil aada u fadli badan, lana rabo inay ka faa'iideystaan ummadda oo dhan. Labada qodobna ay uga faa'iideystaan ixtisaab iyo ajar xisaabsi, iyo inay go-aan ka tahay in ay soomaan bisha Ramadaan. Ayaan waxaan baraarujinayaa, aan rabnaa inaan ummadda ku baraarujino ka faa'iideysiga fadligaas faraha badan ama aadka u quruxda badan, annagoo ku faraxsan oo farxad ku qabna in aan gudanayno waajibka iyo daacada Ilaahay nagu fard yeelay, wax xumaa dhibaato ah ama cuqdad ah ama culays ahna aanan ku qabin. In badan oo bulshada ka mid ah dareemi karto inay dareemayaan marka Ramadaan la gaaro in xoogaaci kafeteriyadii, shaah cabistii iyo fadhiyadii iyo wixii oo dhan ay caqabad uga imaatay, culays ay dareemaan. Sidaana aanan bisha aanan kula tacaamulin ee aan kula tacaamulno si farxad leh, sababtoo ah Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu." Marka inaan farxad ku qaabilno oo aan uga faa'iidaysano oo inta noo dhiman aan ku dhammaystiranno ayaa nafteeda iyo tiinaba ku baraarujinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.